Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaa barnaamij khaas ah oo aan ku falanqeyn doono farqiga u dhexeeya madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxweynaha hadda xilka haya ee Mustafe Maxamed Cumar. Waxaanu eegi doonaa farqiga u dhexeeya labada madaxweyne, wixii ay kala qabteen, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibka Bidhaan oo garabkayga midig fadhiya. Bidhaan, kusoo dhowow, adigoo kolka hore ugu horeyn bal faahfaahin naga siinaya halka dagaaladu ay kala marayaan intaana barnaamijka u gelin.
Ilays, marka waad mahadsan tahay. Dagaalada ka socda dalka Ethiopia ilaa iyo hadda weli meel xun bay mataqaana maraysaa. Meel u dhow webiga Xawaash oo la yiraahdo Mitera dagaal xooggan baa mataqaana galabta ka bilowday, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada militariga iyo kuwa OLA. Halkaasi khasaare aad u badan baa laga soo sheegaya. Dadka deegaankana mataqana halka iskaga qaxeen inta badan, waayo meesha iyada ah dagaalo xooggan baa ka bilowday. Dowladda federaalka Ethiopia duqeyma mataqaana ka wada lafteeda, kuwaasoo diyaaradahaasoo kaalinayo ciidanka militariga in ay awoodda OLA ay sheeganaysa inay muquniyaan iyagoo doonayo. Waxaa kaloo iyadana dagaalo xoogan ay mar kale dib uga bilowdeen Mille, oon ogeyn muddadii bil ahayd iyo weliba maalmo la dhihi karo dagaalo xoogan baa halkaasi ka socday, oona ah meelaha hadda uu tegay Abiy jiidda hore markuu tegayay ka mid ahayd in mataqana halkaas dagaal uu dib uga qarxay, halkaasina dagaalo xoogan ay ka socdaan. Labada dhinacna mid kasta uu ku dadaalayo in uu gacan ku-haynta uu la wareego wadada tareenka ah, waayo wadada tareenka hadda waxaan ognahay in dowladda federaalka Ethiopia ay maamusho, laakiin hadda ay TPLF dooneyso inay meesha iyada ay gacanta ay ku dhigto. Laakiin halkaasi markii iska caabin ay kala kulantay militariga Ethiopia, xaaladdu way adkaatay oo ilaa iyo hadda weli mataqana looma kala bixin, dagaal xooganna wuu socdaa. Dhanka kale, TPLF waxay soo bandhigtay maxaabiis aad u fara badan, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay kusoo qabqabatay dagaaladii maalmihii u dambeeyey aagga Mille ka socday, kaasi u dhexeeyey ciidamada militariga Ethiopia iyo weliba kuwa maxaan dhihi karnaa OLA iyo weliba TDF oo isgarabsanaya. Marka maxaabiistan waxay ku sheegtay inay yihiin maxaabiistii dagaalka ay kusoo qabatay, isla markaasina is soo dhiibay qaar ka mid isa iyaga sheegayeen. Marka dagaalada Ethiopia weli fari kama qodno, wayna socdaan, meel xun bayna marayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aynu gudaha u galno barnaamijkeena, ugu horeyn waxaan ognahay in deegaanka uu isbeddel ka dhacay iyo guud ahaan dalka Itoobiyaba. Haddii aynu ku horeyno su-aasheena ugu horeysa, muxuu yahay farqiga u dhexeeya ama isbeddel u dhexeeya labadii madaxweyne ee deegaanka, kii Cabdi Maxamed Cumar oo hadda aan ognahay inuu xabsiga ku jiro iyo kan hadda talada haya?
Horta marka hore waxaa ka horeeya horta in la barto qofka madaxweyne hadda joogo, Mustafa Maxamed Cumar, qofka uu yahay. Horta marka hore dadka in loo sheego weeye, kadib laga gudbo. Xaqiiqatan barnaamijkan xaqiiqa raadin ma ahan barnaamij anaga aan dad ugu gafayno ama dhibaato aan ugu geysanayno, mana jeclin arrinta iyada ah, balse xaqiiqada jirta ayaa mataqaana ayaan kaga hadlaynaa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ahaa dadkii la shaqayn jiray TPLF, isagoo markaas madax ka ahaa macadkii macalimiinta ee la dhihi jiray Cabdimajiid yuu madax ka ahaa. Kadibna waxaa laga dhigay, weliba Cabdi Hortiibi ahayd markii laga dhigay wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka, halkaasi uu kasoo shaqeeyey. Waa nin Ethiopia wax kusoo bartay, Addis Ababa wax kusoo bartay buu ahaa. 2006-dii yaa laga shakiyey Mustafa Maxamed Cumar in siro badan oo dowladda weliba TPLF iyo qaabka u shaqeynayeen inuu gudbinayo, taasi oo keentay marka in uu iskaga baxsado, waayo Ethiopia waxaan ogeyn qofka haddii laga shakiyo in uu xabsi ku dambeynayo. Waana waxyaaba aad garan karta wey. Maalin ku hadlay uu dhahay aniga la ima xirayo, diyaarad la uma qaadayo, waayo horey buu u yaqaanay si loo baxsado. Marka uu ka tagay waaga iyada ah, kadib Qaramadii Midoobey shaqa u raadsaday, uu ka helay Zimbabwe mataqaana ayay geysay 2006-dii, 2006-dii, 2007-dii halkaasuu mataqaana ka shaqeynayay. Kadibna mataqaanaa wuxuu usoo wareegay Nairobi, halkaasi oo inta badan qoraa uu ahaa oo mataqaana uu dhaliili jiray dowladda marka iyada meesha ka jirtay, oo weliba ka arriminaysa marka iyada TPLF halkaa joogtay, uu aad u dhaleeceyn jiray, iyo dowladdii marka uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley uu hogaaminayay, uu aad u dhaleeceyn jiray oo mataqaana dhibaata inay geysanayso, tacadiyada dhaleeceyn fara badan iyo mataqaana ayuu ka sameyn jiray. Taasi oo keentay marka in xataa Cabdi uu colaad gooni ah mataqaana uu qaado, oo xataa dadka asaga ugu dhawaa, walaalkii ha noqdee, uu dilay, xataa uu dhibaato u geystay. Marka taasi halkaasi bay ahayd. Marka xilligii hadda mataqaana la keenay meesha ninka la yiraahdo Abiy Axmed oo isbeddelka u bilowday, oo weliba Ormo intay kacday iyo shucuubtii meesha joogtay mudaharaadyo fara badan mataqaanaa ay dhaceen, oo xataa dowlad deegaanka markii gabadhii lagu dilay Qabri Dahar iyo mataqaanaa dhibaatada ka dhacday, Cabdi Maxamed Cumar xataa Baashi ay isla kacday oo heegan la sameeyey oo xaaladda adkaatay. Yaa isbedelkii halka iyada ee marka uu sameeyey Cabdi ninka la jiray Abiy Axmed, oo uu yiri maadaama hadda dee dadkii shacabka ay kaceen inuu sii xukumi karin Cabdi markuu arkay, yaa laga qaaday, waa kii diyaaradda lagu qaaday la geeyey muxuu ahaa Addis Ababa. Kadibna ma taqaannaa xukun markii ay maxkamad u socotay. Marka kadib waxaa la dhisay marka asagaa si kusime ah Mustafa yaa lagu dhiibay, maadaama haddii uu ahaa nin meesha ka soo shaqeeyey, luuqadii ma taqaannaa yaqaano, sirtii TPLF mataqaana wax badan ka yaqaanay, in kusimo u noqdo asaga yaa halka ayada sidii loogu dhiibay, shaqadii sidii ay lahayd yuu ma taqaannaa yuu ku qabtay. Marka laakiin dhibka meeshuu ka imaaday marka waxaa weeye Mustafa markii uu imaaday, awal xilliga uu joogay Cabdi wuxuu wax la yiraahdo dib u curasho, oo ah gobolkan hadda dadka u dhashay lama keenay, dad kale la keeni. Marka waa la kala cabsan jiray, marka ciidanka New Police waa laga cabsan jiray, shacabka kala cabsan jireen, qof qof ku xadgudbi jiray gudbi karay ma jirin. Marka asaga uu imaaday oo awoodda shacabka uu ku celiyey oo qabaa'ilka u yiri ayagaas xukumaan, waxay keentay marka in qabaa'ilka isku dhacaan, dagaalo badan oo qabaa'ilka dhexdooda mataqan ay bilowdaan, in Soomaaliya jeceyl waxa la yiraahdo intuu sameeyey uu Soomaalida mataqaana isku waxeeyey, oo arrintaa iyada ay keentay marka in asaga dhibaato badan arrintaa ka soo waajahday. Waxaa kaloo iyada meesha ku jirtay xilliga iyada ah in ninkan Qaramada Midoobay ka soo shaqeeyey NGO buu ahaa. Marka dadkii la shaqeyn jiray marka iyada ah weliba itixaadka u badnaadaan yaa meesha yimid. Marka lacagtii waxay noqotay marka dowladda in ay mataqaana markasta ay un iyadoo dad NGO gacanta u gasho oo lacagtii mataqaana ay ka sii baxda Wajaale un socoto, aysan istaagin, dadka waxaan lagu soo celin.
Dad NGO ay gacanta u gasho.
Marka dadka inta badan waxay heleen horta fursad ah inay hadli karaan, fursad ah inay socon karaan way heleen, oo xarigii faraha badnaa cadaadiska waa laga daayay. Laakiin waxaa meesha iyadan imaatay in dadkii lacag inay waayaan. Waxaa kaloo meesha imaatay markii uu imaaday oo ONLF idan la soo xareeyay soo xarootay, in ONLF lafteeda uu kala furfuray, marka laba qayb u kala dhigay. Marka qaybna asaga la safatay, qaybna way ka soo horjeedaa. Kuwa asaga ka soo horjeedo wuu xiraa, wuu ciqaabaa, wuu dhibaa. Marka kuwa asaga la safanna waa wade wasiir ka dhigay, uu soo dhaweystay oo dee NGO-ga qayb ka yihiin iga laftooda. Marka Mustafa marka ninkaas isaga hadda aan sheegayna wey. Waxaa kaloo la yaab leh xafiisyada dowlad deegaanka inta badan ma shaqeeyaan. Ninka hadda xafiiska loo weyneysiiyey markii Jigjiga laga meelo yar inay dadka inay subax hore inay tagaan.
Adaa watay aan kaa dhexgalay xagga shaqada hadday noqoto ama shaqada dowlad deegaanka dadka in wax loo qabta ah, labada dowladood marka la isku fiiriyo midkeebaa dadka wax loo qabtaa oo shaqadii si toosa u gutaa labada dowladood?
Horta labadu wax muuqdo qabtay markii la fiiriyo, markii waddooyinka la isla fiiriyo Cabdi baa jiray. Laakiin iyaga laftooda lama dheelsan karo, wax badan ay sameeyeen wuu jiraa, wuu yar yahay, laakiin dadka shaqeeya waxay yihiin xafiisyada maba tagaan horta.
Baa jira.
Dadkii subax baa la yar tegi, waxa looma qabanayo, dadkii lama soo deynayo, wax loo qaban ma lahan. Casarkiina mataqaan la baraxan, waa la qayili, wax la qabta ma lahan, xafiisyada waa iska hawanayaan. War adigoo saxiix yar oo muxuu u baahan, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, mustabaqa yaada helaynin oo 2 bilood lagu daba wareegi oo aada heli karin, waayo xafiiska lama fadhiyaba. Taasi marka waxay ku tusinaysaa marka habacsanaanta ah in maamulka meesha ka jiro uusan ogeynbo xafiisyada dadka ka shaqeynaya waxay yihiin.
Marka waxaan jirin dad dabagala dadkan oo qofkan shaqadiisaba inay ilaaliyo oo qofkan shaqeeyo in kale cid og ma jirtaba.
Qofkiina ma ogo, shacabkiina ma soo bandhigayaan.
Mise dowladdu waxay ku egtahay kaliya Jijiga?
May, dowladda Jigjiga ku egto waa la ogyahay oo meel kale maba sii gaarsiisana iyadoo mataqaana, laakiin ay ka arrimiso la ogyahay. Haddana xafiisyadeeda kuma baahsana dhulkaas oo dhan kama shaqeeyaan, waayo dadka u magacaawda eegeysay dad shaqeeya ma aha. Taasina dhibaatada waxay ka imaatay horta waa shacabka. Waa shacabka hadday mataqaana markii 2 maalin qof intuuta meesha ayada u waayo, haddii ay mudaharaadaan dee dowladdu waa arki lahayd.
Waa tahay.
Laakiin shacabkiina ma mudaharaadayaan oo dee reer baa lagu keenay meesha, dee dowladdiina kama warqabto oo maysan xilsaarin dad mataqaana ka daba shaqeeya dadkan oo soo fiiriyo la socdo xafiisyadooda.
Waa tahay. Xagga ganacsiga haddaanu imaano, labada dowladood ama labada madaxweyne midkee ku fiican inuu dadka ganacsi iyo shaqo abuur u sameeyo ama uu xuduudaha furo oo ganacsigiis uu si dadka ay uga faa'iidaystaan kheyraadka dalka?
Horta ninba sibuu mataqaana ku ron yahay. Ninka hadda intuu imaaday horta xuduudaha horta wuu furay oo ganacsi wuu soo galaa, laakiin ganacsi xadidan buu iska noqday laftiisa. Xilliga Cabdi markuu joogay dadka lacag bay heli jireen oo lacag waalan baa mataqaana ku socotay, iyaga laga qaado laakiin waa lagu celin jiray haddana. Laakiin hadda lacagti ma leh oo waddanka mataqaana
Laakiin waqtigaas Cabdi ganacsigu dad khaas u xirnaa.
Ganacsi wuu xirnaa, dad khaas u xirnaa, dad khaasay gelaysay, laakiin dadka lacag bay heli jireen. Maanta ganacsigu wuu furan yahay, laakiin dadka lacag ma helayaan oo qof wax ku gata ma helaya marka, waayo dadkii shaqaalihii dowladda way yaryihiin, dadkii wax qaata way yaryihiin, lacagihii mataqaana NGO ay gacanta u galeen.
Marka waxay marka wuxuu is xiran yahay, marka dhul xiran wey. Marka haddii xuduud intii la furay ganacsiga uu soo galay oo wax qof wax ku gato uusan haysan, dee wax ma noqonayso. Laakiin markii furfurnaasho la yirahdo iyo ganacsi, hadda wuu furfuran yahay waddanka, waa la ogyahay taa ayada, qof kastana wuu ogyahay, kama qarsana. Laakiin lacag ma leh.
Okay, su-aal kaloo meesha taalaa jirta. Haddii aan intaa kaga imaano arrintaas, waxaa jira baaqyo ay dowladda dhexe soo jeediso mar walba, hadday noqoto gurmad abaar, gurmad shacab, mid dagaal, wax walba. Baaqa uu ra-iisul wasaaruhu jeediyo ama madaxda u sareysa dowladda Itoobiya, dadka mar kasta ka jawaabay ugu horeeya safka hore gala waxaa ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida, ama dowladdii hore ha noqoto ama tan hadda jirto ha noqoto. Maxay tahay sababta iyagu ay ugu nugul yihiin baaq kasta oo dowladda Itoobiya ay soo jeediso ama fikir walba oo dowladda soo jeediso?
Dhibka jira wuxuu horta qofka marka iyada meesha joogo waa qof horta la keensaday wey, oo gacan kurmis ba la yirahdaa, isagaa la keensaday. Marka qofkaa la keensaday wuxuu u dhegnuglaan marka qofkii keensaday wixii uu dhex dhaho inuu yeelo markiiba. Haddii uu yeeli waayo, wuxuu waa lagu bedeli berri. Cabsidaas ay cabsanayaanba waxay keentay marka in ay ka jawaabi waayaan, muxuu ahaa, oo ka dheg adeegaan wax kastoo la dhaho. Marka Cabdi waan ogeyn maqala looga yeeri markii wuu boodi, waxaas keen wuu sameyn. Mustafa hadda isna sidoo kale waan ogeyn inta hadda Axmaaro lacag la siiyey xisaab ma lahayn, waa waxa lagu raaligelinayay Abiy. Hadda wuxuu xisbiga inta uga mid noqday oo mataqaanaa barwaaqo uu inta u hoggaansaday meeshii mataqaanaa baaka u waxaanay keliya waxaa waa raaligelin. Marka ayada ninka asaga ee meesha joogo in lagu raaligeliyo, kadibna mataqaanaa isaga uu meesha joogo marka. Waayo haddii uu diido markii waa la bedeli. Marka Soomaalida waxay noqdeen dad aan isku kalsoonayn. Hadday iyaga isku kalsoonaan lahaayeen, ay ogyihiin inay gobol leeyihiin kula gorgortamaan Etoobiya. Etoobiya waa qoomiyad wey, iyagana qoomiyadaas ka mid yihiin, weliba qoomiyadda saddexaad wey iyaga. Saasoo ay tahay ma ka muuqdaan markadan, waayo markasta dadka hoggaanka u noqonayo dad jilicsan wey oo inta badan ka dhaadhacsan Etoobiya keliya. Dadka marka ayada xukunka hayo in loo dhaganuglaado, in wax loo qabto. Laakiin haddii la hela dad ay Soomaalinima ka go'an tahay la gorgortamayo, dhomayn dheglugnaa lahayn, way diidi lahaayeen. Sidii mataqaanaa Canfarta iyo Xamaaradii kulli kama yeelaan.
Okay, dowladdii Cabdi Maxamed Cumar waxaan ogeen in waqti badan ay lacago ku bixisay in Tigreegu maqalo lacaga geeyo. Cabdi mar walba uu lacago xagga geen jiray. Tan Mustafana sidoo kale arag lacago badan oo waxaan arkaynay Amxaarada loogu deeqay. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin ninba maamulka markaa joogo ku raaligeliyaa bas.
Waxay ku kala duwan yihiin oo kale malaha.
Kala duwan kale ma jiro, waayo ninkan Axmaari iyo Bishaangul buu u geeyey, ninkanna wuxuu u geeyey Tigrey buu u geeyey. Marka waa isku meesha un.
Waa tahay, waxaan ogeyn in uu baaq soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu yidhi madaxa xisbiga ama madaxda xisbiga, dadka talada haya ee xisbigan hadda jira, safka hore ha imaadaan.
Si fiican.
Hore waxaan ogeyn inuu saasoo kale uu amar usoo jeediyey oo uu yidhi dagaalka ha laga qayb qaato oo deegaanada dhan ciidamaha keenaan. Waxaan ogeyn ciidankii ugu horreeyey inuu Mustafa geeyey, iyadoo marka dambe sifo hadallo badan ay ka dhasheen oo iskhilaafsan ay oga soo baxeen. Maxaa sanadkan ka baajiyey in uu dagaalkaasi ka qayb galo Mustafa iyo xisbigiisa, iyadoon ognahay in lagu arkayay isaga oo Somaliland dhex wareegay?
Hadda xilligan hadda la joogo dagaalka mille uu marayaa inuu mataqaanaa cadhayt intuu soo gaaro oo gobolka Soomaaliya usoo gudbo yaa laga cabsi qabaa. Marka in intaad ordo jidda hore aad tagto waxaa kaaga roon adoo intaad Somaliland tagto heshiis la seexdo, lacag iska siiyo, hadhow mataqana meel ku baxsata helo. Maxaa jidda hore ku gen? Abiy baa hadda mataqana leeyahay xalay diyaarad lagu raadinayay oo dhumaya la sheegaya. Haddaa jidda hore tagto yaa kusoo celinaya wey. Marka ninkan Mustafe nin NGO kasoo shaqeey wey, nin maskax badan wey. Marka markii baasha lacag iyo baaki ay tahay waa caadi, laakiin markii la dhaho dagaal la aadayo, dee meesha wax ka jira ma laha. Waa ciidanka Liyu Booliska la yargen meesha hore intay iyaga iska caawinayaanna dee wuu siibanayaa.
Marka safarka hadda Somaliland uu ku tegay, dadku waxaan arkaya dad badan oo dhaliilaya oo le safarkan waa safar u muuqda wadada ii baneeya. Marka maxaa loo fasirin karaa?
Safarkan hadda uu baxay waxaa la yidhaha safarka badbaadada la dhahaa, oo loola jeedo haddii lacalla xaaladdu xumaato iyo badbaadiye, hadday hagaagtana annaga waxbaan idin qabanayaa.
Oo wadanihiinan idinka fulinaya.
Haa, dinin idin fulinaya. Waayo waxaan ogeyn hadda Somaliland dadka dego in mataqaanaa wasiiro badan laftooda hadda xukuumadda u joogo inay ka heleen, in uu aad u raaligeliyo, in lacago badan mataqaanaa baash ay kaga baxdo. Marka taasi waxay sahlaysaa marka in intaysan TPLF waddanka ka qabsanin in isaga uu helo meel mataqaanaa ciwad ama bedel meel uu ku baxsan karo in uu helo Mustafa iyo mataqaanaa isku wadaa.
Okay, waxaan ognahay in intuu Mustafa yimid deegaanka uu sicir bararka ama maciishada ay aada u qaaliyowday. Maxaa keenay in maciishadu ay qaaliyowdo? Mise qorshe jaan go-an oo ay dowladdu ku xakamaysa ma laha miya?
Fiiri, meeshan mar haddii doolarku intuu imaanayo uu baxayana wixii way soconaysaa, laakiin mar haddii doolarkii la qaadayo keliya oo uusan soo gelin maciishada, marka may nagaanaysaa?
May.
Suurtagal maaha.
Waxaa lagu leeyahay dollarka markii mataqaanaa intuu imaado uu meesha uu ku bato, dollarka dib badan haddii la helo maciishada caadi noqonaysaa. Markii dollarka la waayo maciishada way kici. Marka horaan u sheegnay meeshan NGO baa haysto oo ah lacagtii soo gelisay in la qaado un bes.
Oo deegaanka waxba lagu soo celin.
Deegaanka wax lagu soo celin. Xataa lacagtii birteed meeshaad maraysa waa garanaysaa, meesha inkuu imaanayay Mustafa meesha maraysa wax isku dhow maaha.
Saddex jibaarkeed bay maraysaa hadda.
Saddex jibaar maraysaa. Marka waxaad garan kartaa meesha ayada ah in wixii lacag oo soo gasho intii la bedelo iyo door un in la qaadayo un. Taasi waxay keentay marka in dadkii danyarta ahaa in hadda xilligan ay u adkeysan la yihiin sicir bararka ka jira halka iyada ah, inkastoo ay hore u sheegeen in wax laga qabanayo, laakiin qof wax ka qaban lahaa lacagta wuu qaadayaaba.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xaqiiq Raadin ee aanu ku dul istaageynay farqiga u dhexeeya dowladdii hore iyo tan hadda jirta iyo guud ahaan dagaalada ka socda dalka Itoobiyaba. Tan iyo intaan barnaamijkan midkiisi xiga aan halkan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.